Odayga uu sheegayo waa iga dambeeyaa, laakiin waa imaa doonyaa. Waxaan salaamaa madaxweynaheyna, guddoomiyaha ummaddaana hadda. Waxaan kaloo salaamaa guddoomiyaha guddigan iyo guddigiisa iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo in Allah gabdhahayna iyo inta joogto gabadha aan soo wada dhaweeyeynaan salaamaa. Waxaan leenahay soo dhawow, waa kugu faraxsannahay. Aroosyada uma badnaa jirin, laakiin mid mid laga maarmi waayo waa tegi jirnay. Adiga aroosyada aan tegi jirnay oo laga maarmi waaye ayaad ka sii sarraysaa. Soo dhawow. Warka dad badanaa quruxu yidhi, qoftii ammaanle waa la ammaanaa, ammaanteeda iidaa wadato. Qoftii eedlana haba loo qariya waa la eedaa, eeddaadana waa wadataa, iidaa wadato, iidoo og ayna eeddaada ku shaqaysataa. Qofta ammaan lana eeddaa iidoo ammaanteeda aan ogeyn ay sii shaqaysaa. Adiga horta qofta ammaanteeda aan ogeynoo shaqayso aan kaa rabnaa. Maaha in qof dhallahoo wax dhallahoo ammaano iyo ku qanacdo ku faraxsan inaan noqoto ma rabno. Waxaa kaloon sheegaynaa qurba joogta khayr Allah siiyo, waana dadkayni. Guda joogta ayaa ka dhib badan. Iyagu waa ognahay inay dalkooda ku noolayn, wax walboo dhibana waa hayaan, laakiin wax walboo kurbaa kama dhex muuqdaan. Uma jeedaan waxa magaaladan ka dhacaya, laakiin waa maqlaan. Hadday arki lahaayeen dadka qaarkood waaba waa la lahaayeen, laakiin Ilaaha mahadle xoogaa waa ka qarsoon yihiin. Dadkiinna laba qaybood ha kala badnaade ayuu u kala baxaa. Qayb waxay ku fac yihiin calooshooda iyo caqligoodoo gaaban, dadna rajo kama leh, dalna rajo kama leh, iimaanna ma leh. Mid wax soo xado oo xatooyadaas inuu heesto rabo iyo mid wixii la soo xado inuu qodka cuno rabo, qayb waayo. Nin isleh darajaadka helehe qoftaan wuxun ha dhihin ee ka aamusa uu daba joogoo darajo xaaraana ka sugayana qayb kaasoo ku nudan yahay. Waxaa soo heray niman oo hayahe mataqaanaa dad daneeda, ciidankoo kalaa ka mida. Ciidanka horta waa la suulshay. Hadda ka hor waxaa la yidhi ciidamada ha la dhimo, gobollada ciidamadooda ha la iska daba keeno si lagu dhimo. Haddii la waaye kuwayna waxaa soo baxda in dhimasho lagu dhimo, dhimasho in lagu dhimo, in dagaalada muhu ugu xun loo diro, in jidadka miino loo dhigo, in mushaarka laga gooyo, inaan meesha dadkoodu deggan yahay xurayntooda loo dirin, meel jinni kaliyo ay xurayntooda loo diro. Markii roobka da'aayo xilligaan haye mataqaanaa waa la cabiraahi laga hormarsho, kabacdi meeshii ay ka baxeen roob ku do'o, ku go'aan, miino loo geliyo, ay ku le'daan ayaa kaynu hadda wixii kale in shaqada laga baxsho. Meel walba qof idiin jirto nabad sugidda Waa aragteen booliska, waa aragteen yaa xukuma nabad sugidda. Ciidanka meequu ku leeyahay? Shilinaan kugu gumaysahaa af ma ah, shilinkana dalkaagaa laga qaadaa. Booliska sidoo kale waa yaa xukuma. Gobolkiisii waa u gaar, wuxuu leeyahay talis, wuxuu leeyahay ciidan, kaagana asaa u talsho. Qof la arkaba gobolkeeda wixii ka soo baxay idaa cunto. Adigu gobolkaaga wixii ka soo baxa waxba kama cuntid, waxna lagama qaba karo, sababtoo ah cadowaa gacantoo dhigahayo. Horaa laga cunaa, berrina waxaa waaguu baryayaa weelkoo maran cadow cunay. Marxaladdan hadda lagu jiro waa dhowda, waa laga gudbaa. Haddii si xun looga gudbana sida xunaa looga gudbaa, mahay gaartaba. Haddii si fiican oo xalaala looga gudbana si xalaalaha looga gudbaa. Ma ahan anaka maxaa noola doora waaye dalkayna ma aha, dadka warkayna ma aha, walow aan xaq u leenahoonan qarihey oo qofku cunayso, gacanta kaliya taagayso, warqad kaliya meel ku ridayso, waxay cuntana adiga kaa rabto ay kaa woodayso inay isqaashaadaan. Dadaan dhowri jirayaa jiro 100% uun ka sheexi jiray, laakiin dadku hadday guuladayaashooda kaa celi waayaan ijaafada ayagay gaareen. Dadku hadday guulwadahooda kaa cesho waayaan ijaafadu ayagay gaareen. Waxaa la yidhaha Mahdi hebelkaa guuleed, magaciisa cow ahay yah ii dhammaystira. Mahdi Guuleed Qadar, Mahdi Guuleed Qadar reer waqooyi waa naga celi waayeen. Haddii Amxaara leedahayna waa naga celi weyse. Anaka had iyo goor inaan dhowrno oon dhowrno af Soomaali ma aha. Fahad Yaasiin, Heerow Xasan waa naga celi waayeen. Waxa dalkaynu ku cayaarayan waa asagaa la leeyahay. Labadaba walow aan ogay inuuban ahaynin oo Farmaajo yahay, eeddana inay hoostiisa laga qaado uu jecel yahay. Dadka hayahe mataqaanaa shiraayo waa ka qandho badanna 100%. Waxaan uga qandho badannaha dalka lagu cayaaraayo iyo dadka tirada badan lahoo aamusan deeqdoona la cunaayo ayaan ka dhalan. Tayna aanu soo noqonno gabadhayna waxaan suubsanno guddi 75 ah, guddoomiyahooda waa Cabduqaadir Yalaxow, qasnajigoodana waa Cabdulaahi Axmed Jilcow. Sidaad wax ku soo gaarsii laheedeen oo labadaa wax ku soo gaarsii laheedeena laydinka rabaa. Telefoonnay leeyihiin, qasnaday leeyihiin, ayagaa lala xisaabtami karaa. Aniga shilkaad ii dhiibtiin tuugaa xaday, ogaada, tuugaa xaday. Gaarsii hadda ay tiraahiin ma soo gaarsiihaayi. Gacan aamina wax ku soo dira, gacan aamina. Waxa aruurintooda waxaa ka daran adigoo lagu aaminsan yahay, waxa aruurintooda waxaa ku daran keenidooda. Midna waa idiin sheegaa, anaka lacag dibad ka timaado mawlaca Macalinuur gogashi lagu dhigaya noogu dambaysa. Kabacdi manii wax laydinka qaado, qofkii idinka qaadaa cuntay, ogaada nama soo gaarin.
Qoftiida ka qaadaya idinkaaga maqan tahay lacag markaasi mahasow ku baxday 5800 iyo 200 noo sheega ninkaas oo la yidhaaho Bulaale. 6000 kaliyaha ka taalaa layidhi intaa ha gogolaan la dhigay kabacdi inta gogoloo la dhigay iyo baabuurtii imaamka lacagtii laga baxshay iyo lacagtii ayaa mataqaanaa loo siiyey, loogu dhiibay inuu ku safro. Waa run waaye warkeyga qofta u dhibaayo iidaa og walaxay goorba qabtaa. Marka runtu waxa waaye qof wax kala keentay ma jirto. Waxa in la tafaariiqay u baahan yihiin. Lacagta layskule ganacsata shilinay dhiibtay oon anugu qaadnay macalnuurka bacdi ma jirto. Lacagtaa tirada badan leh oo gogasho imaamka lagu duubo ku jirto, oo guddigan maalinta ka horreysa midii lagu bixiyo ku jirto, oo goglo badan ku jiraan. Bulaale waa ogyahay 100 iyo wax la jiray noqotay, 100 iyo wax la jira 32,000 oo qaarkood weli aan la soo gaarin kaliyaha laga helay oon anaka dhahna hebel keen, hebel keen, hebel keen. Weliba waxaa bixiyey laba nin iyo laba nin, laba nin toban toban, laba ninna shan shan, ninna 2,000. Wax kale oo lahay ma leh. Arrinta marka waxaa la rabaa in runta laydiin sheego, in laysku hugnaado lama rabo. Lacag manii la dalbado lacagaa la rabaa, hebelaa lacag rabaya, Caliyaa lacag diray manii la yidhaaho, iyo Muusaa la jiroo la diray. Anaka weli wax ma dirin, walaxaa nimankaas u imaana anaku gacantayna in la gelsho ma rabno, yaan laysku dhumin. Dadkan gacanta lacagtooda ha lagu soo hagaajiyo. Waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddigiisa, 75taas nin qasnadooda waa taas. Aniga intaasaan warkuuga baxaa, inaan laysku hoos qarsoomin kaliyaana rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.